Ruushka ayaa dib u bilaabay gaaska muhiimka ah ee Yurub isagoo sii maraya Nord Stream 1, dhuumaha badda Baltiga oo xidhnaa tan iyo 11-kii Luulyo si loogu sameeyo dayactir sanadeedka, iyadoo laga cabsi qabo in si joogto ah loo joojiyo cunaqabataynta reer galbeedka. Dhuumaha gaaska ee Nord Stream 1 ayaa sahay muhiim ah u keena Yurub oo sii mareysa Jarmalka. Ruushka ayaa dib u furay dhuumaha gaaska kadib 10 maalmood oo ay joojiyeen sahaydii muhiimka ahayd ee Yurub ay usoo marsin jirtay Jarmalka, taas oo meesha ka saartay cabsida laga qabo joojinta shixnadaha gaaska ee Moscow. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa tilmaamay in shixnadaha gaaska ee marinka Nord Stream 1 dib loo bilaabi doono marka dayactirka la dhameeyo, laakiin wuxuu sidoo kale ka digay in qulqulka uu xadidan yahay haddii aan la xalin khilaafka ka dhashay qeybaha cunaqabataynta la saaray. Goynta Gazprom waxay ku socotaa Jarmalka iyadoo hoosi marta hadhuumaha muhiimka ah ee Nord Stream 1 40% bishii hore, iyadoo eedeyneysa maqnaanshaha marxaladaha gaaska ee uu dayactirka ku socday. Dowladda Jarmalku waxay diiday sharaxaada Gazprom, waxayna ka baqday in Moscow aanay dib u furi doonin dhuumaha shidaalka shaqada loo qorsheeyay kadib, iyada oo ka argoosanaysa cunaqabataynta reer galbeedka ee duulaanka Ruushka ee Ukraine. Guddiga Yurub ayaa Arbacadii ku booriyey wadamada Midowda Yurub inay yareeyaan baahida gaaska dabiiciga ah 15% bilaha soo socda si loo sugo kaydka jilaalka iyo in laga adkaado midowda Ruushka. Ku dhawaaqida qorshe deg deg ah, guddiyada EU waxay sidoo kale weydiisteen wadamada xubnaha ka ah inay siiyaan Brussels awoodo gaar ah si ay ugu soo rogaan qaybinta tamarta qasabka ah haddii Ruushku gooyo gaaska nolosha Yurub. Ruushka wuxuu tamarta u isticmaalayaa hub ahaan, sidaas darteed xaalad kasta, haddii ay tahay qeyb ka mid ah goynta weyn ee gaaska Ruushka ama guud ahaan goynta Yurub, waxay u baahan tahay inay diyaar ahaato. Isku darka badeecadaha lasoo dejiyo ama hoos u dhaca qulqulka bari ilaa galbeed waxay saameyn xun ku yeelan kartaa dhaqaalaha Yurub, xidhitaanka warshadaha iyo qasbidda qoysaska inay xadidaan kulaylka. Sanadkii hore Ruushka wuxuu xisaabiyey 40% wadarta gaaska EU-da. Carqalad kasta oo lasoo dejiyo waxay sidoo kale riixaysaa qiimaha macaamiisha oo sare u qaadaya khatarta hoos u dhac qoto dheer. Dhuumahan ayaa dib u bilaabay kadib markii faallooyin kasoo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka uu muujiyey in yoolalka Kremlinka ay ballaadheen intii lagu jiray dagaalka 5ta bilood ah. Sergey Lavrov ayaa u sheegay RIA Novosti Arbacadii in Ruushiya howlaha militariga ee Ukraine ay hadda dhaafeen bariga Donbas.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.